Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dadka shacabka ku dhaqan degmada Yoocaale ayaa gebi ahaanba diiday xad ay dowlad deegaanka Soomaalida ay ka sameeyeen labada beelood ee degan deegaanadaasi, iyaga oo sheegay in halkaasi Dawacaley meel ka sokayso oo ay sheegeen in lagu xadgudbay dadka dowlad deegaanka Soomaalida in loo mariyey. Haddaba halkaasi arrin ka taagan shaqaaqa iyo weliba hub urursi xoogan oo ay samaynayaan dadka reer Yoocaale ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Dhanka kalena Itoobiya ayaa sheegtay markii ugu horreysay in ay tahay muhiimadda koowaad inay qabsato dalkaasi Eritrea, gaar ahaan dekadaheeda. Haddaba halkaasi diyaargarowga xoogan iyo weliba qirashadaasi ay qiranayaan inay duulimaad ku yihiin dalkaasi ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaan ka maqnaan doonin hadduu Rabbi idmo dalka Soomaaliya xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaanba deegaanada kale ee Soomaaliyeed, bariga dhexe ayaan ka maqnaan doonin hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaan Suldaan Gooni oo isagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahdee deegaanada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba geeska Afrika. Suldaan Gooni, soo dhawow.
Fargood, waa mahadsantahay, waa dhawaa.
Haddii bal aan ku bilowno bariga dhexaynu ku bilaabayna, bal Soomaalida waxna inoo dambeeyaan, xaggee la kala marhaya?
Bariga dhexe horta xaalka waa adag yahay, sidii hore xaaladdu ma aha. Bariga dhexe sidii loo malaynayay wax way noqon waayeen. Nimankana Iranaanta inta la kululeeyo, la karbaasho, waxaa la rabaa nimanka iska taga in la yiraahdo ama isdhiiba. Hadda waxay leeyihiin ninka odaga ahaa ee Ayatollah Cali Khamenei aan gaadaynaa, meesha ku jira guri kamid ah guryaha ku jiran waan duqeynay, in waxyeelo soo gaartan waa laga yaabaa. Marka Iiraanna waxay jabsataba koorarkii iyo wixii kaamirooyinka qarsoon ee isticmaali jirtay Yuhuudda ayaaba la soo baxda, oo wixii ka dhacay gudaha oo kaamirooyinka duubanaba la soo baxda ee banaankeeda.
Ma Iiraan baa la soo baxaysa?
Iiraan la soo baxayso, way jabsataba kombiyuuteraadka.
Waa kow.
Marka nimankan niman lagu ciyaari kara ma ah, niman xaaladooda oo cirka jirta waay oo banaanka dhigta waay awoodooda. Hadda reer galbeedku waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin dagaalkan niyow adinkaan ugu bilowdeen, sideen ku joojinaa? Waxaan idinkaa lugaha noo geliseen balkeena. Hadda waxaan arkaya wasiirka maxaa la yidhahdaa amniga ee Israa'iil oo maraya Washington oo baarlamaanka Washington lagu dhex socdo ee qof shacaba Falastiin kusoo baxo yiri dadkaygaa dishay, you kill my people, you kill my dadkayga eber ka dhigtay in qasa oo leeyahay. Isagana wuxuu leeyahay argagixisaa tahay, you are terrorist oo leeyahay. Marka Maraykanka la isku dhex hela xataa. Marka baasha meel xun maraysaa. Sidaan u jeedo Iiraanna waxa waxay tirahdaa aniga magdhow haddana la siinayn oo maxaa la yidhahdaa xabadda joojinayn ma jirto, baashan way soconaysaa sida roobkan hadda ugu da'aysaa oo baasha ay ku socotaa gantaalaha. Yuhuudda naftigeeda way soo tuuraysaa oo iyadana baasha waa la isku wadaa. Marka xaalku cirkuu jiraa, Fargodow.
Yuhuudda laakiin weli waxay adeegsanaysaa diyaaradihii.
Ha, diyaaradihii adeegsanaysaa oo diyaaradaha qumaatiga u kaco F-35 iyo kuwo kaloo casri ah ay adeegsanaysaa. Marka sida hadda wax ku socdaan waa xaalad jahawareer ah. Qaabka maalmaha soo socda ay noqon kartana, Yuhuudda hadda waxaa lagu leeyahay 5 sano oo soo socota hataa kama soo kabsan karaan wixii hadda gaaray. 5 sano burburka gaaray iyo dhibaatada gaartay, wixii Falastiin ay ku sameeyeen oo kale ayaa ku dhacay ayagana. Marka xaalku cirkuu jiraa. Muddooyinka soo dhow ee hadda soo socdana haddaan wada hadal iyo xal la gaarin, waxaa leeyahay baashu waxa waaye waa sii fashilmi kartaa. Wadamo badanana ku xiran hadda nimanka Ireland waa la yaabaha awooddaas. Waxaa loo yeeray Pakistan, waxaa loo yeeray wadamo kale, waxaa la yidhi kaale idinkaa ugu dusisan, waxaan idinkaa siiseen. Kulli waxay yidhi war annaga waxba maana siin, caddeyn maa noo haysaan? Maya. Waxba maxaa nagu ogtihiin? Oo maya. Annaga waxayna waa noo yaalaan, qofna wax maana siin. Haddii laakiin idinku aad dagaalkii dhibaatada joojin weysaan, danan ogolayna annaga. Halkaasay marka baasha maraysaa. Xaaladuna waxaa waye mar mar ka dambeysa waa sii kordhayba oo cabsidii iyo walwalkii iyo reer galbeedka oo yaaban iyo marba waxay ka daran, waxaa waye mar mar ka dambe baasha waa kasii daran tahay. Marka anu waxaan leeyahay Iran hadda waa laga adkaan waayey, xaalkuna sidii hore waa noqon waayey. Go'aan ha gaaraan. Midowga Yurub hadda waxay ku baaqeen, Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska waxay leeyihiin xabadda hala joojiyo, intaan ka badan la moodi karo, baasha hala soo afjaray leeyihiin. Marka meesha ku dambeysa, Fargodo, waa arki doonaa.
Waayahay, maxaa ka dhacay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Dawcaley iyo maxaa ka socda?
Dowlad deegaanka Soomaalida banaanbax beesha Ogaadana banaanbaxaysa, gaar ahaan niman la yidhaha Reer Isaaq. Waxayna ku banaanbaxayaan Mustafa Cagjar. Waxay leeyihiin anagu ma ogolina leeyihiin nimankii dadka ku laayay Liyu Booliska Dacwale ku laayay in maanta dhulkii la yidhahdo ayaga iskale, meeshii laysku qabsaday laysku dagaalsanaa in ayaga loo xugmiyey wax saxa ma ahayna leeyihin. Marka Reeyo Cala hadda banaanbaxayo dhahay anagu marnaba yeeli mayno, dagaalan ka xignaa, Cagjarna dooni mayno. Marka dooni maynadaasa socota, caruurtii iyo haweenkii iyo dhalinyaradii odayaasha isku soo baxeen, banaanbax weyn hadda ka socda Yoocale. Maanta dhan waa ka socday, saacad kastana waxbaa isbedeli karo oo dagaalku inuu maxaa la dhahaa in gacan ka hadal inuu isku bedelo ayaa dhici karta, maadaama dadka ay shacab banaanbaxay ay yihiin shacab Xuduudna ay leeyihiin nimankaas reer Dacwale. Marka Mustafa Cagjar ku eedanayaan inuu dhibaatadaas ka dambeeyey, inay suuragal ahayn in hadda maxaa la yidhahdaa dhulkooda iyo xaqooda la duudsiiyo, dadka qaabka wax loo xukumayn inaysan xaq ahayn ayay dadku sheegayaan. Fargodow, dowlad deegaankana waa ogtihiin dee inta maroo dagaal ka dhacay, inta dhibaata ka dhacday waa ognahay, meesha laisla soo maro waa ognahay, hadda waxay ku socdaan iyo qalqaalada loogu jiro iyo qorshooyinka waaweyn ee laga leeyahay ognahay. Dowladda Itoobiya doonaysa in dowlad deegaanka oo dhan la wareegto, meel walbana ay markaas kala xirto ayaan la soconaa. Marka arrimahaas oo dhan waa soo kordheen. Reer Dacwale iyo reer Yoocaalna inay mar kale dagaalami doonaan iyo Xarshin inta udhexaysa ayaan isleeyahay in mar walba dagaal uu dhici doono.
Waa yahay, haddii aan ma garanaysaay bal dhanka Itoobiyada sare ama Itoobiyada kore aan aadno, Abiye toos buu ugu dhawaaqay inuu ay leeyihiin oo ay qabsanayaan dekada Musawac ee dalkaasi Eritrea. Maxay kugu muuqataa?
Abiye iyo Birhanu Jula labadoodaba waxay ku soo celceliyaan inay bad u baahan yihiin. Badday helayaan badoodii horta kow ay badooda raadsan doonaan. Tooda ay raadsanayaan waa tan maxaa la yidhahdaa Eritrea waay. Taasaan lahaan jirnay, ayadaan u baahana inaan gacanta ku dhigno. Markaan teena soo ceshano ayaan kuwo kale aadi karnaa leeyihin. Ethiopia waxay leeyihin saddex bad oo reer siiyaan rabnaa. Saddexda bad oo reer siiyaan waxaa waye, mid waa Soomaaliya oo gobollada waqooyi ku taala, midna waxaa waye Djibouti dekeda Doral, midna waxaa waye isheeg Eritrea. Saddexdaas dekedoodaan rabnaa leeyihin. Waa saddex Red Sea oo ku teedsan yihiin, saddexdaba gacantaan ku dhigaynaa leeyihin. Marka nimankan oo ujeedaa inay soo tafaxiiteen oo ay dagaal diyaar u yihiin oo ay waddan ay qabsadaan raadinayaan oo maxaa bad ay la wareegaan raadinayaan. Doomaa la samaystay, ciidamo intaasoo kunaa la samaystay oo la tababartay, waxaa la samaystay maraakiibaa la iibsaday oo iska taagan maxaa la yidhahdaa Faransiiska. Bahashu cirka jirtaa hadda indhaha waxay ku hayaan maalmihi soo dhaaf Djibouti, haddana Eritrea indhaha ku hayaan. Maalmaha soo socda ayagoo Soomaaliya sheegay arki doontaa iyo koonfurta Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya meelay noqotaba. Marka nimankan aniga waa ujeedaa meesha wax u socdaane, bal hala soo afjaraan dhihi lahaa. Haddaan lasoo afjarina ayada wax soo afjari doonto nimankan maxaa la yidhahdaa Amxaarada iyo Oromada is wato.
Waa yahay Gooniyow, dalka Soomaaliya ayaynu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Maxaa ugu dambeeyey qolyihii mucaaradka iyo dowladda xaggay kala marayaan? Xaalku xaguu wax marayaa baad is leedahay?
Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysatay doorasho qof iyo cod waxaan ahayn in Soomaaliya aysan ka dhicin. Ciddii qayliso iyo ciddii kufto iyo ciddii jabtaba ayada u taalay tirada. Annaga waddankan waxaan wada ballan qaadnaa maalinta doorashada gelayna nin walbana dastuurka dhammaystiri doono. Hebelow adi dhammaystiri maysid anaa dhammaystiraya, iyo hebelow ma yeeli kartid anaa yeelay, wax soconaya ma aha. Waxay yidhahdeen in meeshan laga gudbaan rabnaa, hadduu rabo Xasan Sheekh iyo soo laabanin, laakiin in doorasho qof cod la aadan anuu ku qanacsana yidhahda. Taasaana maalmihii lasoo dhaafa socotay doodeeda, welina way taagan tahay. Dee waxa waaye mar walbana markii la isqabsado waxa wadaa uun lagu kala baxay. Hadda wadadii lagu kala bixi lahaa ma muuqato Fargodow, in ay dhibaato imaan doonto, burbur imaan doono, fidno imaan doonto, dagaal la raadinayo ayaan aaminsanahay. Sababta nimanka mucaaradka imaarada oo calan lolay oo dhaqaale siinayo, niman imaarada dhaqaale u siinayo dhahay baasha gala rugub hal dhaho leeyahay. Wada niman rugub dhaha layiri waxaa rugub bay iska dhihi doonaan.
Hadda shirarka intay qabanayeen 7 milyan baa la siiyey baa leeyahay, qaarna 6 milyan bay sheegayaan.
Haa, waa dadka qaar goonigooni loo afgartay. Axmedoobe iyo lacagta la siiyey iyo Dani hal hal milyan la siiyey waa mid u gooni ah, mid kaloo gooni ah oo ayadana mucaaradka loogu talagalin waa loo dhiibay, oo nin walba saddex saddex milyan oo gooni ah loo dhiibay. Marka dadka lacagtaas qaadanaya, aruursanaya, iska soo daldalanaya, ma rabo in Soomaaliya nabad noqoto mase dan ka leh. Axmedoobe aan Soomaaliya dan ka lahayn, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif aan dan ka lahayn, maxaa la yidhahdaa Axmed Cabdiraxmaan Cire iyo Dani aan dan ka lahayn, dadkan maxaa la yidhahdaa Guudlaawe iyo Faqorqor iyo Lafta Gareen waxa la sheegaan dan ka lahayn. Nin walba sidoo asaga kusoo laaban lahay, sidoo ilmihiisa caanaysa oo isagu dhacsan lahay, sidoo wax u qaribi lahay, wax u boobi lahay ay ka wada fikirayaan. Nin Soomaali maanta la dhihi karo Soomaaliya u danaynaya waa yaryahay, Soomaalida ku yaryahay si kasta ahaataba. Marka dee niman halkaas ay baasho maraysaa, doorasho qof iyo cod ayuu Xasan Sheekh ku dhegan yahay, mucaaradkana waxay ku dhegan yihiin ma yeelayn. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Waayahay, dowladda la dagaalankii kooxahan ka dhududhuday koonfurta Soomaaliya xaggee wax marinaysaa?
La dagaalankii niyo inta badan waa hakadu ku jiraa, laakiin waxay leeyihin maalmaha soo socda wax lala yaabaa dhici doono. Waxay leeyihin dagaalkan qaadi doono waa mid aad u culus, waxaana weerari doonaa deegaanadii maxaa la yidhahdaa shabaabka ay ka saareen ciidamada dowladda, sida Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, Xawaadley. Dhulkaas rabnaa inaan dib usoo ceshano.
Yaa haysta dhulkaa marka hadda?
Dhulkaas shabaab haysta. Marka dhulkaas waa inaan gacanta ka bixinaan. Midda kale Puntland waxay leedahay haba wasiirkii Hindiga wuxuu yidhaahday dowladda Soomaaliya iyo shabaab heshiis qarsoodiya galeen oo xabadda waa la joojiyey, maalmahan xabad ma socoto. Sababta xabadda loo joojiyena heshiiskii wadahadal hoosaa u socdo. Nimanka hadday wadahadal ogol yihiin, 20-ka sano lasoo dhaafay dagaalamayeen ayay wadahadal ogolaan lahaayeen. Maanta sababta wadahadal ogolaanaya anima garan karo oo dagaalka nagala joojiyo. Sambalosh sababta loo bedelo waxay dhahan waa sababta maxaa la yidhahdaa dagaalka ku socdo darteeda loo joojiyey. Markii Sambalosh xilka laga qaadana waxaa la yidhi si uusan dagaal u soconin nabadda loo qaato, nimanka heshiiska loola galo, xilka qaadis Sambalosh waxay la xiriirtay shabaabka soo codsadaa la yidhi.
Waxyaabahaas ay marka Puntland faafinaysaa. Wax marka raadkoodana meel saas allahna ma ahin. Shuxshuxdaasna koonfurta Soomaaliya maba ka jirtaba, Puntland keliya laga maqlay. Markaana waxaan leeyahay baasha meesha ku socota lama garanayo. Hadday nimanka wadahadal ogol yihiin, mar hore waa lala heshii lahaa, wadahadal la geli lahaa, ummaddana dhibaataday ka bixi lahaa saan aaminsana fargood.
Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada imahaas ayaanu ku gabagabaynaynaa. Hadduu Rabbi idmo, barnaamijka sii sheergareeya, laagta iyo subscribe-tana ha ka iloobina. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.